Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maanta dagaal waxaa dhacay u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo beesha Dashiishe. Maxaa laysku haystaa oo dagaalku uu salka uu ku hayaa? Waan falanqayn doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkana subscribe-ta la gaadha. Hooyadii federaalka ee maamul goboleedka Puntland waxay noqotay hooyadii buskud dhiiqdhiiqa isku dagaalamayay. Deni ayaana halkaa geeyey, iyo qaad iyo buskud dhiiqdhiiq baa la isku dareerahayaa hadda. Meeshaana waxaa geeyo sharaftii iyo karaamadii Puntland ku ciyaaray Siciid Qanji Dhaweyne, Siciid Cabdulaahi Deni. Hagaag, maanta maxaa dhacay? Maanta dagaal baa dhacay. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey ganacsato qaadka ka soo dejisa magaalada Boosaaso oo dhinacaya dalka Etoobiya ka keenta iyo Deni ayuu u dhexeeyey. Deni ayaa ganacsatadii qaadkeedii u dhashay beesha Dashiisha wuxuu ku xanibay magaalada Boosaaso. Intaa wixii ka dambeeyey, Deni ayuu qaad wuxuu oga soo degay Qardho. Qaadkana wiilkiisa ayaa wata iyo niman kale. Ciidamo u dhashay beesha Dashiishe ayaa u galay dhexda deegaan lagu magacaabo Karinka ayay ciidamadii jidgooye ka samaysteen. Deni ayaa waxaa uu maqlay ciidamo ayaa halkaa xidhay, weerar ayuu ku qaaday. Dagaal baa halkaa ka dhacay culus. Cunug yar oo la sheegay inuu 7 sano jiro ayaa ku dhaawacmay. Inuu dhintay, inuu hadda nool yahay ma kala sheegi karno. Sidoo kale magaalada Boosaaso waxaa ka socda caawa mudaharaadyo rabshado wata ayaa ka kacay. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Puntland waxaa laysku dirirayaa qaad iyo buskud dhiiqdhiiq ayaa laysku leynhayaa. Gaajo ayaa soo food saartay. Halkaana waxaa geeyey Siciid Qanji Dhaweyne. Hagaag, Siciid inta uu xilka joogay meeqa dagaal ayuu Puntland dhexdeeda ka sameeyey? Bal aan tirino inta anigu aan xusuusanahay, waxaana laga yaabaa qaybo aanan xusuusnayn inay jiraan oo iskaga tago. Kow, Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkii maanta ugu dambeeyey hortaan ka bilowno ee Karinka uu ka sameeyey, asagii Dashiisha isku laayeen, waa dagaal. Dagaalkii Boosaaso ee ciidankii Ina Diyaano uu la galay ayadana iigu dar, waa dagaal. Dagaalkii baarlamaanka Puntland uu ka sameeyey ee Dhoobo Daarood uu ku weeraray iigu dar, ayadana waa dagaal. Dagaalkii Dhahar uu ka sameeyey ee uu ku weeraray qolada Warsangeli mar dhexdaana iigu dar. Dagaalkii Garowo ee asaga iyo Jamcaale dhex marayna iigu dar. Dagaal asaga iyo mucaaradka dhex maray oy mar ayadana ay wax isku rideen iigu dar. Kuwo kaloona aan fahansanayna way un jiraan, way soo baxeen. Intaas oo dagaala ayuu Deni Qanji Dhaweyne wuxuu ka sameeyey maamul goboleedkii barakaysnaa ee Puntland. Hooyadii federaalka waxaa weeye, hooyadii waxaa weeye isu keenitaanka ummadda Soomaaliyeed, waxaayoo dhan Deni baa ka sameeyey. Hadda heer waxaa la gaadhay uu Deni busku dhiiqdhiiq, dagaal busku dhiiqdhiiqaa dhacay. Dagaalkaa maalintuu dhacay hadda waa laysoo qori doonaaye, dagaal busku dhiiqdhiiq laysku diriray baa dhacay oo Deni waxaa weye busku dhiiqdhiiqu ku dagaalamay. Dagaalka qaadkana waa socdaa. Horta sharafta Puntland wuu ku ciyaara. Kow, wuu bahdilay. Maanta baan ka hadlahayeyba karaamadii iyo sharaftii iyo siyaasaddii iyo magicii iyo maamuuskii iyo faankii iyo ummadda Soomaaliya hogaaminteedii ay reer Puntland waxaa weeye ay iska lahaayeen ee loogu dabafayla jiray, Deni ayaa shacab ka dhigay oo maanta siyaasadda Soomaaliya waxay ka yihiin nothing, eber. Halka ayaa geeya. Adin soo qora dee, ii soo qora idinka majeerteenkaaye qayba waxaa weeye wixii ka hor imaadsan Deni. Deni kulligii waad ku wada hor imaadsanteen, waan ogahay in yaroo mushaar u siiya mooyeen. Waad fahmi leedihiin wax waad ku wareerteene. Haddii aad meesha waxaa weeye dhibaato kale ay dhici lahayd oo dagaal uu sii qarxilaan, waxaad ka yaabsaa inuu maamulku burburo oo ninkan uu gacantiisa ku burburo. Marka dadku waa iska xishoonhayaan, laakiin maamulka mar horuu la degay Deni, la degay Deni baa la dhahaa. Deni camal xume, camal xume, alla waxa camal xuma ma astaahilba.
Gabadh Astaahi la dhaho waxaa jirta beesha Abgaal u dhalatay oo TikTokyadiiyo meelahan looga cararay. Gabadhaas wiil yaroo Majeerteenay silsilcisa. Waa qof inuu waalan yahay iyo inuu fayooya aan la garanaynin, hadalle aan lagala baxaynin, tiisa asagu u rumay tu kalena ayn marayn. Ardani iyo Astaahil may isdhaleen iyahu isku dabeecad eka. Astaahil aahey, Deni Astaahil isku dabeecad eka. Waardaniyow, Astaahil maxaad wadaagtaan? Tu yaro Astaahil la dhah waxaa weeye Abgaal cuqada qabta oo canda dowla xagaag. Marka waxa weeye sharaftii iyo karaamadii iyo maamul goboleedka Puntland wixii uu ahaayoo dhanba waxaa ku ciyaaray Siciid ayaa ku ciyaaray. Dagaal ayuu riday maanta, cunug yar oo saqiira oo sabiix ayaa ku dhintay. Cunugaa dadku waxay leeyihiin waa dhaawac, dad waxay leeyihiin wuu dhintay. Caddaynteeda ma hayna, laakiin cunugaasa ku dhaawac sida la sheegay. Duqi magaalada Boosaaso ayaa halkaa ka soo kacay, wuxuu leeyahay waan kala dhex gelinaa, ma naqaan doonto hub urursi, qayla dhaan baa socota. Deni wuxuu dhahay ciidamadii halkaa galay intuu ciidamo kale kusoo fasaxay, wuxuu yidhi bartooda aan la arkin. Beesha Dashiishana waxaa weeye hub bay soo urursatay, inay dagaalanto ayay rabtaa, qaad bay u dirirayaan. War Dashiisha, idinkuna qaadkan waa maxaa u diriraysaa? Niman lacag labaa laydinku sheegayo qoyanbe oo ganacsatada u waaweyn iskale Boosaase. Waa maxay qaadadkan iyo baalaadan aad ku dirirteen? Maxaa iskaga samri weydeen? Deni horta in loo samro mooyeene weligii ma samrin. Iga qora taas, been maan sheega mise run? Anugu dhinacayga ma gato, beenna ma sheego, dadka gal darana waan qabtaa. Deni waxna dhex maray ma jiro, wuxuu ani shaksiyan igu sameeyey ma jiro, laakiin dhaqan xumadiisa ummadda Soomaaliyeed uu ku hayaa nacay. Saa daraaddeed Deni weligii qof ay isku dhaceen kama uunsa samrin. Qaybta tanaasulka iyo samirka Deni ma yaqaano. Deni inuu caawa ku dilo ama ku xidho mooyeene, oo aad dalka iyo meesha xukuma oga baxdo mooyeene, adiya Deni saa isku dhowr dhowrataan way adagta. Nin samra ma oh, aakharuu kuu diraya, waa ku cunaya Deni. Deni aakharuu kuu diraya, waa ku cunaya. Anu waas dhaqaanaa Deni. Deni waxa weeye nin aad waxa weeye dabeecad xunan maarmin wey. Tanaasul marka ma yaqaano. Dashiishow, idinku u tanaasula, waa uu layskaga tanaasulaay. Nimaan shacabkiisa u tanaasulayn, nimaan siyaasiya isqabteen u tanaasulayn, nin waxa weeye askari yaroo waxa weeye dablaada isku dhacaan inuu xidho ama xabsi ku dara u tanaasulayn. Waar tanaasulka ninka weyna intaa leeg maxaa u diiday? Odayga 60 jirka waa la yaabay, ninka maxaa ku dhaca mooy? Hadda ka hor gabadh iyo wiil walaalaa cunto la iskugu daray. Gabadha cuntadii aad u boobi jirtay. Wiilkii baa dacwada, wuxuu yidhi, "Aabbo, iga bedel midan, waan ku dhintay." Habeenkii dambaa la kala bedelo, nin walbaba saxankiisaa wax loogu riday. Keligeed baa boobka isku bilowday, qab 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 bay bilowday. Markaasuu, "Aabbow, waxay isku haysay, waxay aniga igu haysay, haa aabbow, waxay aniga igu haysay ayaa iyada isku haysaa, bal ila fiiri." Dhibaatadii maamulka yarkaa waqooyi bari ee hadda aduudka uu ku hayay ayuu oola soo jeedsaday qoladii kale ee waxaweye Puntland gudaheeda joogtay. Maa madaxweyne dhan oo adduunkan waxaan aragnay oo waxa weye maamul dhan oo dekado lahoo garoomo lahoo barwaaqo ah, waa maamulka Soomaalida ugu barwaaqo badan waxa weeye haystoo maamulo oo adduunkan miyaan aragnay qaad ku diriraya? Qaad nin qaadoola ah qaad kula diriraya. Waar qaadka maxaa kudabadhiga ku dhintay? Canshuur ma ka qaadati qaadka? Canshuur baa lagaa raba inaad ka qaatee. Ninka qaadkiisa gadana ganacsiga maxaa qaadkiisa kudaba dhiga? Ilaahu ibaanka ha naga qaadi, ilaahu ibaanka ha naga qaadi. Qaad buu kula diriray maanta. Islaame waxaad moodaa gaari ka bari usoo degay oo barduufyo la kala cararhay oo anaale anaale anaa laysiyalo isku haystaad moodaa. Qaad lawana ceebayn, lawana ceebayn, lawana ceebayn. Aladani Puntland wuu ceebeeyey, may ka qabtaan? War Majeerteenow, ninkan iskama qaban kartaan miyaa? War ninku muu idin layn oo mu idin xidhxidho mu idin war ninka waad khaldan tahay ma dhidhi kartaan miyaa? Hal ninaa runta u sheeg. Ninkaa ma taqaanaadi? Waa nin oday ah. Ninka odayga magaciisa waxaa laga yaaba intaana sheegin inaad leedihin mahebelba, mahebelba, mahebelba. Anaa kuu sheegi. Nin waxaa jira Deni khaladkiisa u sheeg, Denina uu colayo uunsan salaamin oo iska agmaro. Ma kuu sheegaa? Suldan Garaasa la Garaasi odaygaa wey. Deni wuxuu ku dhawa darantu ku dhah, runta u sheega, waa nin geesi, oday weyn. Marka waa ruuxan haddaad iska qaban weydaan maamulkiini wuu burburin. Nin miskiina qaaduu la soo dego uu waxaweye canshuurba ka qaadan karo kula diriruu leeyahay ana qaadka gadan.
Qaadkuu rabaa inuu asaga ka ganacsado, dadka shacabka ay ka ganacsanayeen oo u diiday. Waxaa saarana weli inagu waar iska qabto hoy ma jarteen ruuxaan iska qabto, sharaftiina uu ku ciyaaray. Aad buu masan.